بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة الخير، إلهي سبحانه وتعالى hana barkee dhammaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu kulankan iyo jamcigan uu ka dhigo jamci barakaysan. Caawa waxaan ku ballansannahay inaan bilowno silsilatu muxaadaraat ama muxaadara aan ugu talagalnay insha Allahu tacaala inay noqoto taxane, inay noqoto hal muxaadara maaha. Marka dhowr fadhi ayaa soo noqon doona insha Allahu tacaala, mid kastana gooni ayaa loo iclaamin doona hadduu Ilaahay idmo. Silsiladan waxaa loogu magac daray walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, ha fasahaadinina dhulka markii la islaaxiyo kadib, dhulka inaan la fasahaadinin. Marka muxaadaradan qeybaheeda kala duwan waxaa jeedin doona insha Allahu tacaala fadiilat Sheekh Maxamed Idriis. Of course sheekha tacriif iyo uma baahna.
Isku soo jeedaan u malayna.
Marka insha Allahu tacaala muxaadaraadkan qaybna insha Allahu tacaala Masjid Abubakar ayay ka bixi doonaan hadduu Ilaahay idmo, qaarna masaajidda kale ay ka bixi doonaan sida Masjid Alhidaaya, Masjid Taqwa iyo masaajidda kale ee magaalada ku yaalla insha Allahu tacala waa ka bixi doonaan. Mid kastana si gooni ayaa loo soo iclaamin doonaa. Dhammaan waxaa kala socon kartaan iclaanaadkaas iyo wargelintaas, waxaa kala socon kartaan Munadamat Alixsaan lircaaya Alijtimaaciya pagekeeda Facebook ayaa lasoo gelin doonaa insha Allahu tacala. Masaajidana waa laga iclaamin doonaa. Marka qaybta ugu horeysa ayaa caawa bilaaban doonta, xalqada ugu horeyso walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Waxaana kusoo dhaweyneynaa fadil Sheekh Maxamed Idriis. Tafadal Sheekh.
Kan waa kaamirada. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma wahuda. Ama bacd, ayuha alikhwatu alaxiba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa inuu qalbigayga iyo carabkayga kusoo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiina u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegeysta kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum allah waulaa'ika hum ulu lalbaab. Caawa oo jimco ah, bisha Jumaad Thaani ay tahay 10, bisha Febraayarna 15, waxaan u ballansanayn kelimaddaas aayadda Qur'aanka kariimka ah ee walaalkeen uu sheegay, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Waa aayadda 56aad ee Suurat Alacraaf. Ilaahina subxaanahu wa tacaala uu dadka oo dhan amrayo dhulka inaan la fasahaadin. Dhulku waa meeshaan degannahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu beeray. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana islaaxiyey. Wuxuu u islaaxiyey inuu rusul u soo diray, diintii xaqa ahayd inuu la soo diray, hanuunkii inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la soo dejiyey, kutubtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo dejiyey, waddadii toosnayd inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caddeeyey. Dhulka lagu nool yahay laftigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa islaaxiyey, waa hagaajiyey, oo wixii la quudan lahaa, wixii lagu noolaan lahaa, dhammaan xataa hawadii la qaadan lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u diyaariyey. Dhulka iyo cirka iyo kownkan oo dhanna Waa islaaxsan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu wada caabudaa oo u sujuudsan yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu hufayaa oo u tasbiixsanayaa. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Mulkigeeda oo dhan isagaa iska leh, dhammaantoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagay u hoggaansan yihiin. Dhulka iyo cirkaba waa kan Ilaahay ku yidhi: i'tiyaa tawcan aw karhan qaalataa ataynaa taa'iciin. Waana u wada sujuudsan yihiin sida aan sheegnay. Walilaahi yasjudu man fi alsamaawaati waman fi alard walshamsu walqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru waddawaabu wa kathiiru min annaas. Dadka kulligood lama wada odhan, waa qaar ka mid a. Wa kathiiru min annaas wa kathiirun xaqa calayhi alcadaab. Waa bani aadamka uun inta iyo jinka qaar ka mida inta aan hoggaansamin ee Ibliis raacday ee Ilaahay subxana wa tacaala taacadiisa ka baxday. Marka kownkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansan waa islaaxsan yahay, waa hagaagsan yahay. Waxaa fasahaadinaya waxa weeye oo laga digayaa Ilaahay subxana wa tacaala taacadiisa oo laga baxo. Taas weeye fasahaadintiisu, noocay doonto ha noqoto. Sharaa'icda Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka dhulka uu ku islaaxiyey, marka lasoo koobo caawa qeybta hore haddeenu muxaadaradan in sha Allahu tacaala, yacni ru'usul aqlaam ama warka madaxdiisa ayaan isku dayaya inaan maaragtay soo koobno, kadibna faahfaahinta qodob qodob ugu nimaadno in sha Allahu tacaala. Ka sharaa'icdaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey dhulka markuu aadanaha u soo dejiyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunka caddeeyey, sida culimmadeennuba caddeeyeen markay istiqraa' ku sameeyeen shareecada Islaamka nusuusteeda Qur-aanka iyo sunnada, waxay yidhaahdeen sida alimaam Shaatibi raximah allahu tacaala uu soo khulaaseeyey ama soo koobay, waxay u timi daruuraadka bani aadamka, arrimaha daruuriga uu ah oo shan qodob ay ku soo koobeen inay sharaa'icdu dhowrto oo ilaaliso oo xifdiso ayay u timi sharaa'icdu. Maaha shareecada Islaamka keliya, sharaa'icda Ilaahi subxana wa tacala uu soo dejiyo oo dhan. Saas darteed ayuu yidhi Imaam Shaafici, Imaam Shaatibi raximah allahu tacaala: itafaqat alumma bal saa'iru lmilal, milalka oo dhan iyo diimaha oo dhan Ilaahay soo dejiyey, calaa ana shariicata wudicat lilmuxaafadati cala aldaruuriyaat alkhams, in shareecada Ilaahay subxana wa tacala usoo dejiyey inay daruuraadka shanta bani aadamka u ah inay ilaaliso, oo wax allaale wixii xadgudub ku ah ka ilaaliso. Waa diinta, waa nafta, waa nasliga ama cirdiga, waa maalka ama xoolaha iyo caqliga. Cilmigeeduna waa sida daruurada bay yahay, waa wax daruuri dadku ogyihiin. Diinta xaqa ah in la ilaaliyo yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay shareecaduba ku dhisatay. Naftan Ilaahay abuuray ee ruuxdiisa u geliyey in la ilaaliyo ilaa bilxaq, xaq cad waadixa mooyaane inaan lagu xadgudbin, hadday tahay muslim iyo hadday tahay hayr muslim. Naftaas, walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Nasligii iyo cirdigii oo bani aadamka tarankiisi iyo jiritaankiisi iyo joogitaankiisi uu ku taagan yahay, idana in la ilaaliyo, la dhowro, wax allaale wixii xadgudub ku ah laga ilaaliyo. Maalkii Oo qiwaamulxayaata, noloshii aanay soconayn haddaanay jirin, oo maal Ilaahay subxana wa tacala dadka uu u dhiibay uu yahay, maalkii Ilaahay wey dadku u dhiibay, ya mima jacalakum mustakhlafiina fiihi min maali illaahi aladii aataakum, maalkii Ilaahay u idin siiyey, xoolaha Ilahay baa iska leh. Walilahi mulku samaawaati walard, walilahi khazaa'inu samaawaati walard, cid la wadaagta ma laha. Ka bani aadamka amaaha ahaan buu usii hayaa, laguma ciyaari karo waddadii Ilaahay jeexay mooyaane. Wixii xadgudub ku ah way ka ilaalinaysaa shareecadu, xalaale iyo wixii dayacaad ku ah, idaacat ulmaal ma ogola shareecada. Caqliga oo bani aadamka Ilaahay ku karaamaysiiyey oo takliifkiisa iyo waajibaadka la saarayo asaas u ah, shardi u ah, isagana waa in la ilaaliyo. Shantaas bay culimmadu ku soo koobeen ayay sharaa'icdu u timi. Marka fasahaadinta laysaga digayo, walaa tufsiduu fi lardi la leeyahay, haddaad u fiirsato shareecada waxay ku soo ururaysaa fasahaad oo dhammi, waxay ku soo ururtaa shantaas ayay fasahaadinaysaa. Shantaa qodob bay fasahaadinaysaa. Fasahaad haddaad maqasho meel kasta oo ay Qur'aanku ku timaado ama ku soo noqnoqoto 50 jeer in ka badan, waxay ku soo noqnoqonaysaa fasahaadinta daruuriyaadkii aadanaha noloshiisa daruuriga u ahayd, walaalayaal, ee aanu la-aanteed nolol heli karin, inay fasahaadinayso. Fasahaaddaas oo siday ku noqotay, bal aan u fiirsanno hadda. Fiiri masala, fasaadka ugu weyn waxaa ka mid a shirkiga iyo kufriga iyo nifaaqa iyo bidcada gelaysa caqiidada iyo cibaadada. Shirkiga iyo usuushiisa iyo furuucdiisa, iyo kufriga iyo anwaacdiisa, iyo nifaaqa iyo noocyadiisa, iyo bidcada iyo noocyadeeda, afartaa laamood waxay fasahaadinayaan diintii bay fasahaadinayaan. Saas darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala u nahyinaya wixii shirki la halmaal, wixii kufri la halmaal, wixii nifaaq la halmaal, wixii bidca la halmaal. Heer uu nebigu alay slat slam xataa kadib hadalkaa waxaa ku hadlayso ya halaathun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisan baan leeyahay. Diintiisii baa fasahaadsan, diintiisii buu fasahaadiyey. Munaafiqiinta iyo kufaartu dhulkii bay fasahaadinayaan, diintii bay fasahaadinayaan, shirkigu diintii buu fasahaadinayaan. Marka hada yufsid addiin walcaqiida walcibaada, diintii oo dhan bay fasahaadinaysaa. Afartaas laamood iyo wixii ka soo baxay. Dilka xaqdarrada ah noocu doon ahaada, jidgooyada iyo isbaarada iyo waddooyinka dadka loo galo, iyo tuuganimada iyo burcadnimada, ya amniga iyo nabadgelyada oo la khalkhaliyo oo dadkii dhulka mari kari waayaan ama nabad u socon kari waayaan. Waayo nabadgelyadu waxay ka mid tahay islaaxinta dhulka uu Ilaahay islaaxiyey oo uu ku soo dejiyey. Nebiyadiina ilaalin jireen oo Ilaahay ka baryi jiray. Nabiyullaahi Ibraahim carruurtiisa markuu Maka dejiyey, ducadiisa maxaa ugu horreeyey? Waid qaala Ibraahim rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wabaniya an nacbuda alasnaam. Cibaadadaba bay yidhahdaan culimmadu maba toosayso haddaanu amni jirin, cibaadadii baanba toosihayn. Waid qaala Ibraahimu rabbi ijcal hada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat man aamana minhum billahi walyowmi alaakhir.
Qaala waman kafara faumaticuhu qaliila uma adtaruhu ila cadaabi annaari wabi'sa almasiir. Marka dilkii xadgudubka lagu xadgudbo nabadgelyadii dadka iyo aadanaha iyo qatl bigayri xaq ama qadcu ariiq, Ilaahay wuxuu la xiriiriyey fasahaadin dhulka la fasahaadin. Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, ma waxaad ka yeelaysaa Allah malaa'igta oo weydiinaysa Ilaahay dhulka aada islaaxisay oo hagaajisay kuwa fasahaadiya oo dhiig ku daadiya. Marka dhiig daadintu fasahaadda ugu weyn inay tahay baad ka garanaysa. Min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila anahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaأnama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaأnama axya annaasa jamiica. Marka wixii naftaa wax yeelaya iyo dagaalada ishcaalinteeda la xataa reer Bani Israa'iil Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku eedeeyey oo ku ceebiyey dhulka inay fasahaad la wareegayaan, dagaalada iyo xuruubta aan xaq ahayn oo dadku ku hoobanayaan inay iyagu ishcaalinayaan oo ay shidayaan. Ya kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Fitna bay abuurayaan meel mar Ilahay fitnadaa ma jecla, walfitnatu ashaddu min alqatl. Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah wayascawna fi lardi fasaada wallahu laa yuxibu lmufsidiin. Marka daruuradii labaad bay baabi'inaysaa oo ah naftii, dilka kayr xaq ah, dhiigga la daadiyo, dagaalada aan daaciga lahayn oo la keeno oo aan hadafka lahayn oo ujeeddada lahayn oo waxba lahayn oo nafta uun bini aadamka lagu daadiyo, zinadii iyo fusuuqii iyo fujuurkii iyo isdhexgalkii, isdhexdaadashadii ya iyo liwaadkii iyo wixii xumaa waxay fasahaadinayaan cirdigii iyo nasligii bay fasahaadinayaan oo daruuro bani aadamka u ah saddexaad. Marka fasahaadintaas daruuraadkii ayay khatar ku tahay oo baabi'inaysa. Ribadii iyo dhaci xoolaha iyo qishigii iyo hoosgelintii iyo dadka xoolahooda oo si baatil ah iyo khiyaano iyo hoosgelin lagu dhaco oo lagu qaato, akli amwaal annaasi bilbaatil yufsidu daruurata almaal. Xoolihii oo daruuro ahaa in la ilaaliyo oo shareecadu u timi ayaa ribada iyo xatooyada iyo khiyaanada iyo akli amwaal annaaska baatilka ah, dhulkooda la dhaco, xoolahooda la dhaco, yaa shibr ha ahaatee wax kastaba oo dhicidda ku saabsan mucaamalaadkaas waxay oo ku tahay tahdiid oo fasahaadinaysaa maalkii oo daruuro ah min daruuriyaat alxayaa nolosha oo la rabo in la ilaaliyo oo si cadaalada oo sharciga loo dhaqo. Mukhadaraadkii, maandooriyihii, khamradii, daroogadii, wax allaale wixii la halmaala oo caqligii wax yeelaya, caqligii buu fasahaadinaya, yufsid alcaql, caqligii buu fasahaadinaya oo daruuradii shanaad ah. Marka fasahaadan Ilaahay subxaanahu wa tacala uu leeyahay walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa, Ilaahay wuxuu ku islaaxiyey diinta xaqa ah iyo rususha iyo sharciga xaqa ah iyo waxyiga iyo hanuunka ayuu ku islaaxiyey. Waxayna u timi shareecadaasu inay ilaaliso haddii la koobo daruuraadkaas shanta ah. Fasahaadda la iska reebayaana shantaas bay anwaacdeeda kala duwan iyo noocyadeeda kala duwani, hadday tahay shirki, hadday tahay kufri, hadday tahay dil, hadday tahay khamro, hadday tahay fujuur, zino, hadday tahay ribo iyo xoolo baatil lagu cuno iyo khiyaano lagu cuno iyo qishi iyo hosgelis, ya hadday tahay manduuriye, kulligood shantii ayay ku yihiin muhadad ku yihiin. Marka aynu marka soo koobno Daruuraadkaas haddaynu soo koobno, shan majaal ama afar qaybood oo nolosheenna taabanaysa ayaa fasahaaddu gelaysa. Waxay gelaysaa awalan majaalu alcaqiida walcibaada, waxay kaloo gelaysaa majaalu alakhlaaq walacraad, waxay kaloo gelaysaa majaalu almucaamalaat, waxay fasahaaddu gelaysaa majaalu alsiyaasa walwilaaya waltadbiir walidaara. Meelaha fasahaaddu ay ka imanayso oo bani aadamka qaarkiis uu wax ka fasahaadinayo, noloshii ka fasahaadinayo, ya corruption bay afka qalaad ku macneeyaan, ama corruption marka la yidhaahdo waa musuq maasuq. Musuq maasuq, musuq maasuq waa qayb ka mida fasahaadinta, laakiin kulligiis maaha. Marka macno daqiiq ah maaha fasaad. Marka Ilahay kelimadda carabiga ah way ka guda ballaaran tahay corruption. Corruption marka la yidhaahdo waxaa madaxaaga u cararaya keliya xoolaha la isdhaafiyo iyo xukunka iyo wilaayaadka iyo jagooyinka iyo waxyaalahaas, ya siyaasadda iyo meelahaas inay gasho corruption. Intaa keliya ma gasho. Fasahaadda laga hadlaya waa dhulkii sida Ilaahay subxana wa tacala u yihi, waa macaasi oo dhan, wax allaale wixii sharciga Ilaahay subxana wa tacala khilaafay waa fasahaad. ظahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi الnaas. Waxaad arki doontaa markaa anwaacdeeda markaad Qur'aanka dib u raacdo oo aayadahaas aan sheegnay oo 50 ka badan aad tatabucdo ama dib u daba gasho oo dul istaagto, ayaad garanaysaa inuu nolosha meelo kala duwan gelayo fasahaaddu ay gelayso. Fasaadka Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegayaa oo ah asalkiisu in laga leexdo hadyigii iyo waxyigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, daruuriyaadkii nolosha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku taagnayd oo sharaa'icda Ilaahay u soo dejiyeyna in la rabo in la fasahaadiyo, oo waxaan fasahaadu ay ku tahay. Marka waxaa ka mid ah dhinaca caqiidada iyo cibaadada, saan sheegnay, ku shirkigii, kufrigii, bidcadii, sixirkii, kahaanadii, yacni cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala bidcooyin lala yimaado, qubuur la caabudo, Ilaahay keyrkiis la baryo, la cuskado, bidacda noocyadaas waxaasoo dhan majaal caqiida ama cibaadada xaggeeda nebiga alay slat slam sunnadiisi la raaci waayo, laga leexdo, iyada laftigooda fasahaad wey, fasahaadin wey. Nin baa masaajidka soo galay salaaddii subax iyada oo aan la tukan, aadaankiina dhacay. Waa Madiina meeshu, waa masjidka nebiga calayhi salatu slam, waana xilligii taabiciinta oo weli lagu dhow yahay sunnadii nebiga calayhi salatu slam. Ninkii laba ragcuu tukaday, haddana waa istaagay, laba ragcoo kaluu tukaday, haddana waa istaagay, laba ragcoo kaluu tukaday, haddana waa istaagay, laba ragcoo kaluu tukaday. Nin taabici ah oo caalim ah oo dhinaciisa fadhiya wuxuu yidhi: fariiso, waqtigii salaadaha la tukanaya maaha. Ya fariiso, waqtigii salaadahaas la jideeyey maaha. Maxaa dhacay? Waxaan ognahay salaada subax ama fajarka adaankiisa iyo inta salaadda laga tukanayo labada ragcoo sunnadaa unba udhexaysa, sidii sunnada nebiga alayh slat salaam ahayd oo adkayd waanu ka tegi jiray. Ama salaad nawaafila oo laba laba ah haddaad tukanayso, salaatu lleyli mathnaa mathnaa, habeenkii laba laba ragcoo tukanaysaa intaa doon, 10, 20, 30, 40, 50, 60, ma axad kuguma khasbayso. Laakiin dii aadaanku dhaco ka hor, fa awtir birakca, kadibna labada ragco oo bayna alaadaneynkaabaa ku jirta oo mu'akadka ah oo aadka la isugu adkay. Sunno kaleeto oo waqtiyadaas uu nebigu alay slat slam ama salaatuleyl uu tukan jiray ma jirto, lagamana soo sheeg. Saas darteed buu ugu diidayay ninka caalamka, wuxuu yidhi: fariiso, maaha hadda waqtigii salaadaha la tukanayay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ma waxa Ilaahay ugu cadaabayaa adigu hadda ad ii diidaysaa salaad aan Ilaahay u tukanay? Maxay dhibi keenaysa? Ilaahay baana amray salaada tukada na yiri, Haddaan salaad tukado ma dhib bay leedahay? Maxaad niyo iga rabtaa adig? Markaasuu yidhi, Ilaahay kuguma cadaabayo salaada tukashadeeda, wuxuu kugu cadaabayaa khilaafka sunnada Nebi Maxamed alay slat slam aad khilaaftay. Taasaa lagugu cadaabaya. Waa fahmaya dadku fahmka. Ninkan sunnadii buu fasahaadinaya, cibaadadii buu fasahaadinaya, waa nooc min alfasaad, waa cibaado faasida. Maxaa dhacay? Waddadii sunnada calayhi salatu salaam ma raacsan nebiga calayhi salatu salaam. Marka majaalkii caqiidada iyo cibaadada fasaahaddu way gelaysaa. Waxay kaloo gelaysaa majaalkii akhlaaq iyo acraad, oo saan sheegnay zinada, khadfiga, dadka acraaddooda la maago. Waa waxyaalo aad u badan oo fasahaad ah oo dhulku hadda fasahaaddiisa uu la circiirayo. Shareecadana saan ognahay waxay ka kooban tahay caqiida, waxay ka kooban tahay akhlaaq, cibaada, waxay ka kooban tahay akhlaaq, waxay ka kooban tahay axkaam iyo mucaamalaat. Marka yacni qaybaheeda waaweyn la soo koob bay gelaysaa. Qayb ku saabsan caqiidadii, qayb ku saabsan cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala loola jeesanayay. Ama waxaad dhihi kartaa haddii kaleeto tanwiica ama kala qaybinta aliimaan waalislaam, sida marka la kala qaybiyo labadooda midna uu ugu tilmaamay, ugu sharxay nebigu alayh slat salaam iimaankii: aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi wabilyowmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharihi. Meesha ummadda khilaafka iyo fasahaaddu ay ka gashana majaaluliimaan ay u badan tahay, oo firaqda leexatay iyo dhibaatooyinka ka yimi iyo bidacda caqiidada ay la yimaadeen kulligeed majaaluliimaaniyaadka ka timi. Iyo majaalka cibaadada oo bidacdaas aan sheegnay gelayso, iyo majaalka akhlaaqda iyo acraad ilaalinteeda oo saan sheegnay hadda zinadii, khadfigii, qofka maaragtay been lagu been abuurto, ishaacaad, fusuuq, magacyo xunxun la isugu yeero, ya sida Ilaahi subxana wa taala suurat alxujuraat oo Ilahi ku sheegay dhanniga xun, malaha xun, xanta, beenta, ya ikhtilaadka rag iyo dumarka, khiyaanada, qadriga, qatiicatu raximka oo qaraabad la gooyo, iyo wax la mid ah, fitnatu nisaa oo madaxa intay la soo baxday qoorteedu dheeraatay adduunka fasahaadka baxsay. Nebiguna alayhi slat salaam hore usii sheegay: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Shareecadu u samaysay xayndaab dumarka. Ma aha in dumarka lala dagaalamayo siday u safasiraan kooxahan isku tilmaama xorriyadda dumarka iyo waxaanu raadinaynaa xuquuqda dumarka isku tilmaama, runna aanay ka ahayn, daacadna aanay ka ahayn. Maxaa dhacay? Way lu goynayaane xuquuqda Ilaahay u caddeeyey, ya oo gurigeeda, ilmaheeda, ninkeeda, waajibaadkeeda, dabeecaddeeda shaqada waafaqsan ee Ilaahay subxana wa tacaala u jideeyey, meelaha ay ragga kula kulmi kartay, meelaha aanay kula kulmi karin, meelaha ay ragga kala siman tahay, meelaha aanay kala sinmay. Maaha wax walba inay ka siman yihiin, maba noqon karto. Fitrada Ilaahay subxana wa tacala kama dhigin in rag iyo dumar ay noqdaan. Walaysa dakaru kalunha, Ilaahay kamaba dhiginba, saa uma abuurin Rabbi subxaana wa tacaala. Markaad tiraahdo equality, equal, waxbaa kaa qaldan, adi laftigaaga kaa qaldantay, ya bal xataa dumarkaad wax yeelaysaa. Equality haddaad tiraahdo, waxaan rabaa sinaanta ragga iyo dumarka, dumarkii baad dhibaysaa, dumarkii baad dulmi ku samaynaysaa. Ya waayo masalan adiga iyada oo uurna qaadaysa, ilmana dhalaysa, cahdo qabaysa, ilmo nuujinaysa, xaalado badan ay soo marayaan, ma dhihi karaa shaqada isku mid baa ka noqonaysaa? Taraagga wad, iyana taraagga ha timaad. Uur baan leeyahay, tacbaan baan ahay, ma iman karo, fasaxaan u baahan. Fasaxaaga ma ahina, waa la siman yahay, full taraag, ma maqnaan kartid, gal shaqada, warshadda qabo, ya katarabilarka wad, markabka fuul, doonta fuul, badda ka dhac, xaga ka bood. Sinaan waa la siman yahay, de waa dulmi maaha. Marka sinaan oo dhammi cadaalad maaha, maaha cadaalad. La sinaado maaha cadaalad. Sinaan oo dhami, sinaanta qaarkeed waa dulmi, laakiin shareecadu waxay u timaadaa cadaalad. Cadaaladduna waxay noqonaysaa mararka qaarkood inaanu sinayn. Walidakari mithla xadi lunhayayni, ma waxaa odhanaysaa marka waa dulmi? Maya, sharci xikmad buu ku dhisan yahay, ma cadaaladdu saasaa cadaaladdu ku jirta.
Marka fitnatu nisaa baa ka mid ah iyo soo bixitaankeeda, waxyaalaha fasahaadda keenaya oo xariga loo gooyo. Xagga mucaamalaadka ka mid oo saan sheegnay, yacni tijaaradii, xoolihii, miisaankii, bayc mushtarkii, ribadii, xoolaha dadka sidee lagu cunayaa, ma sidee? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbatil ويأكلون أموال الناس بالباطل وأخذهم الربا وأكلهم أموال الناس بالباطل. ويهودي إلهي سبحانه وتعالى كعي اختلاس، رشو، laaluush, lunsasho xoolo caam ah oo dadkoo dhammi wada leeyihiin ama hanti guud oo ummaddoo dhammi wada leedahay, hadday dhul tahay, hadday tahay hawo tahay, hadday tahay bad iyo berri. Hanti waxaa jira hantida mushaaca ah oo ummaddoo dhammi ay leedahay oo qof gaari aanu lahayn. Ya masaalix guud baa jira oo shirko lagu yahay, qof keligiisa aanu iska qaadan karin oo siduu doono ka yeeli karin. Mawaaciiddii waxaa ka mid a heshiisiyadii, waxaa ka mid a qadriga iyo khiyaanada oo noocay doonto noqoto oo nooc walba gelaysa mucaamalaadkii bani aadamka gelaysa. Khiyaana goormay imanaysaa? Ballanfuryo iyo qadri goormuu imanaya? Waa dad mucaamalka dhexdood, mucaamalada dhexdood Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u adkaynayo. Ya nimankii fasahaadda uu Ilaahay ku tilmaamay ee masalan uu nooga sheekeeyey qowm Saalix, Alla subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wa kana fi lmadiinati tiscatu rahtin ya yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Oo maxay sameeyaan? Qaaluu taqaasamuu biallahi lanubayitanahu wa ahlahu. Qadri bay rabaan ogu yahay inay miraan bay rabaan ku tashanayaan nebiga Ilaahi subxana wa tacaala iyo ahlkiisa. Lanubayitanahu wa ahlahu ثuma lanaquulanna liwaliyihi ma shahidna mahlika ahlihi waina lasaadiquun. Wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Fandur kayfa kana caaqibatu makrihim أنا دمرناهم وقومهم أجمعين فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون. Fasahaadii waa taas dhulka la fasahaadinaya. Nimankaa uu yidhi yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, ciribtoodiina waa taas, waxay samaynayeenna waa taa, waa ballanfuryo, waa qadri, waa cudwaan, waa ictidaa, ya u jeedaa, waa xadgudub. Ya marka meeshay ka dhacdo xadgudub iyo mirid iyo qadri iyo ballanfuryo ya iyo ictidaa iyo dulmi, qof aan waxba kuu geysan ya aad leedahay waa miraya ya ama waa dilaya oo ammaankaaga jira, ya waxba kuu geysan, ya halaag baad ku dambayn adiga, ciribteeduna halaag bay noqonaysa. Marka majaalkii mucaamalaadka o dhan bay gelaysaa. Marka Nebiyullaahi Shucayb qoomkiisii markuu Ilaahay nooga sheekeyna wuxuu yihi: awfu lkayla walmiisaana bilqist walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Maxay dhulka la yaacayaan nimankan reerkan? Waxay dhulka la yaacayaan fasahaad. Fasahaaddaas maxaa ugu weyn oo iyagu markaas ay samaynayaan kufriga iyo shirkiga ka tukow? Ya waxa weeye xaggii mucaamalada, yabkhasuuna annaasa ashyaahum, badaacadooda dadka waa ka baqsinayaan iyo waxay hantidoodii. Baalkaagu intaan ma joogo, qaado 20, mid 100 jooga ama 1000 jooga. Miisaankii oo la dhimo, dhulka la geeyo ama hoos laga qodo, wixii la beegayay oo la khiyaano, macaamilkii iyo agreementiga oo khiyaano hoos loo geliyo qofka, waraaqihii oo wax qalada loogu qoro oo aanu ogeyn, ya alaab aan yani sax ahayn oo laga gado, qishi. Hadda malab waa la gadan kari laayahay, caana waa la gadan kari laayahay, waswaas baa dadkii dilay, naftii u keenay. Ya wuxuu leeyahay qofkii ma helaa shay dhab ah oo daacad ah, koob yar oo caana ahaan cabo oo aan ku kalsoona. Dadkii baa waa la dhibtood, waa la rafaad. Maxaa laga cabsanaya? Maxaa laga baqay? Baksi naasi ashyaahum, fasahaad maaha. Fasahaadda dhimani maxay tahay marka?
Dhulkii baa fasahaad. Waxay kaloo gashaa afraad ahaan majaalu siyaasa walwilaaya walidaara walimaara. Waxaa rabta ku magacaabo adiga, sharcigu magacyada uu bixiyo ya ila sharciga waa ka hadlaaye. Hadhow waxay odhanaysaa nin siyaasad buu ka hadlaya, annagu noo jeed, hebel iyo hebel buu u jeedi. Inuu cid aan u jeedo male, sharciga islaamka qur-aanka baan ka hadlay, anig wax kale kama hadlayo. Marka haddii uu qur'aankii ka hadlaayo maamulkii dadka iyo tadbiirkoodii, ya ma qarinaa ma iska duubnaa? Wawaacadnaa Muusa 40 leylata wama 30 leylata waatmamnaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Wa qaala Muusa liakhiihi Haaruuna khulufnii fii qowmi. Soo Muusa calayhi salaam isagu reerkan ma maamuli jirin, nebina waa u yahay, maamulona waa u yahay, hogaamiyena waa u yahay. Ya khulufnii fii qowmi, adaa iiga dambeeyo khaliifo iiga ah reerkii. Khulufnii fii qowmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Dardaarankiisa Ilahay subxana wa tacala noo sheegay. Fasahaad buu uga digaayay sharciga Ilaahay subxana wa tacaala inuu caddeeyay, ha khilaafi, ummaddii ha kala qaybin, ummaddii ha kala dilin, ummaddii ha kala dhibaataynin, furqo iyo khilaaf iyo dhibaato iyo macaasi iyo waxaas ha ku soo dhex tuurin. Ya dadka xumaanta wadana ha adeecin, taladoodana ha raacin, wejigoodana ha raacin. Marka majaalkaasna way soo gelaysaayo, waxay soo gelaysaa ammaanadii, waxay soo gelaysaa laaluushkan la sheegay, waxay soo gelaysaa xoolaha caamka guud oo dadku ay wadaagaan, oo Soomaalida xaggeeda curfiba iska noqotay xoolaha haddii dowladi leedahay iyagu laysumaba qabsado. Waxaan is iri xaggee ka soo jeedaa bahashaasu? Waan fiirfiiriyey, waan fiirfiiriyey, waan fiirfiiriyey, waxaan is iri Soomaalida waagii horey badowda ahayd oo iska reer baadiyaha ahayd, reer miyiga iska ahayd, geel badan bay lahaayeen, geela waa kala dhici jiray, heer uu isdhex galay oo laisku waafaqay. Reer hebel dam waa lasoo mooro duugayaa, xaggaa la aadi loo duuli, waa lala tegi. Reer hebel raganimo iyana waa ka daba tegi, xaggay dam ka soo siin, habeen bay xeerada soo iyana dam ka soo siin. Wax laysu celinayo iyo meel hadhow laga tashanayo iyo xoolahan war idinka ma idinaan lahayn iyo waxaas maba jiraan. Ragga qaarkiisna waaba ka gebi jireen oo sida Calidhuux oo kaleeto iyo isagu wuxuuba yidhi war adeerow, markuu wadaadda xer ah xoola ka soo dhacay u yimaadeen oo usoo ergeeyeen, wuxuu yidhi geela layskumaba qabsaduu yidhi, aakhiro waxa kalaa laysku qabsadaa, horta iska tag. Ya sharcigaaba sheegay buu yidhi Calidhuux, kitaabka meel uu ka akhriyay maaha diinta sharciga. Sayid Maxamed ba waa kan dhacayuu yidhi, xoolaha layskuma qabsado, wadaadkii Soomaali u weynaa isagu waa dhacaa, marka xoolo laygu qabsan maayo aakhiruu yidhi, laysuma qabsado geel, waxa kalaa laysku qabsadaa. Waxaan is idhi ama Soomaalida ma caqligooda saas ahaan jirtay tolow? Marka hadda xoolaha caamka dowladda hadday leedahay, ninku salaada qacduu ku hayaa, qac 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 qac, xoolo dowladeed ma timi iyo xoolo caama ham uu ka siina maa biya. War maxaa dhacay? War waa sidee? Maya maya, tan laysuma qabsado, saasoo kaleeto way lisaankiisu yahay haddaanu afka xataa ka oran war tan laysuma qabsada, tan waa raganime, waxa kalaa laysu qabsadaa. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa kabahaaga masaajidka iridooda yaal inuu ka dhowrsado, waa kabahaaga hadda ogo oo 1000 shilin aan jooga ya, laakiin 1 milyan oo ummaddaas leedahay oo ka dhexeeya tintiisu ma dhaqaaqayso. Marka majaalkaas way gashaa, mas-uuliyaddii bay gashaa, ikhtiyaarkii dadka iyo wilaayaadka way gashaa. Fasahaaddaas weyn inay tahay arrimahaas walaalayaal waxaan ka garanaynaa. Fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan sheegnay shareecadu waxay u timi daruuriyaadkan khamsa ah. Iyadoo Maka la joogo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suurat Alancaam aakhirkeeda fiiri, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu carrinayaa muxaramaadka waaweyn uu xarimayaa inay tahay fasahaad fi lard, dhulkoo la fasahaadinayo. Oo maxaa ka mid ah? Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum. Kow, anlaa tushrikuu bihi shay, shirki waa fasahaad. Wabilwaalidayni ixsaanan, waalidiinta oo cuquuq lagu sameeyo waa fasahaad, waa inay loo ixsaan sameeya adigale waa dhulkii waad fasahaadisay. Walaa taqtuluu awlaadakum min xagga hoosena Ilmihii oo la dilo ama la gaajaysiiyo ama la xiro waa fasahaad iyaduna. Naxnu narsuqukum iyaahu, xoolahooda ha u biqinina, Ilahay baa arsaaqay. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Maxaa la fawaaxishtu zina hadday tahay iyo keyrkeedba, waxa xun oo dhan waa fasahaadin, dhulkii baad fasahaadinaysaa, daruuraadkii baad fasahaadinaysaa. Walaa taqtulu الnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, taasuna waa fasahaadin saan u sheegnay, dhiiggu fasahaadinta ugu weyn. Walaa taqrabuu maala alyatiimi, xaggii xoolaha yatiimka iyo wixii daciifa oo dhan oo aan xoolihiisa dhacsan karin, ama miskiin ama faqiir ama xataa way soo gelaysaa, yani cid kasta oo miskiin ah xoolaheeda la dhacay, ilaa shareecada way diideysaa. Zakadii hadda haddii la manciyo, zakada yaa iska leh? Zakada yaa iska leh? Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum fi riqaab walghaarimiin wafi sabiili illahi wabni sabiil. Soo maaha? Sideed buu Ilaahay sheegay. Hadday aqniyadii zakadii bixin waayaan, hada min alfasaadi fi lard. Fasaad ka weyne muxuu yahay? Xoolihii waxay haystaan masaakiintan iyo waxoodii, faqiirkan wixiisii buu haysta, jeebka ku haysta, waa dhac dhinac kale ah, hal habeen ma haysan karo. Saas darteed bay culimmadu waxay yidhaahdaan zakada haddii ay waajibto hal habeen xoolahaaga kuma jirto. Hal habeen, hal habeen waktigeeda hadduu xawlku soo go'o, laabudda an tukhrijaha, ma ta'khiirin kartid, laakiin waa taqdiimin kartaa. Bil ka hor, 2 bilood ka hor intaanay zakadii waajibin waa bixin kartaa, laakiin ma hal maalin ma daahin kartid. Maxaa dhacay? Xoolo aad leedahay maaha, waa xoolo dad kale leeyihiin oo adiga khasnadaadii ku jira iyo akownkaagi inay ku jirtana maaha. Marka walaa taqrabu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan, 10kii bay ka mid tahay. Lix waa arrinkii lixaad. Toddobaad, wa awfu lkayla walmiisaana bilqist, laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha. Waxaadan kalifin awoodin Ilaahay kuma saaro, laakiin inta awoodda weeye. Macaamilkii iyo keylkii miisaanku waxay ka joogaan wax kasta oo macaamil ah, shirkadaha, dukaamada, ganacsiga, labada macaamilaya, labada shirkoobaya, wax allaale waxa ay ku macaamilayaan, heshiisyo, kulligeed kayl iyo miisaan bay hoos imanaysa, iyo itifaaq iyo agreement. Suurat lmaa'idana Ilahay awalkeeda wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, wixii lagu heshiiyo ilaali. Suurat Albaqara aakhirkeeda xuquuqda markuu Ilaahay iyo deynta ka hadlaayo wuxuu leeyahay qora ama rahan kala qaat haddii aan la qorin oo markhaati markaa la samayn. Marka toddoba waxaan nidhi Ilaahay subxaana wa tacaala mucaamalaadkii buu ka dhigay waxyaalaha dhulka fasahaadinaya, muxaramaadka waaweyn waxaa ka mid ah miisaankii iyo kaylkii iyo baaggii oo si cadaalada loogu dhaqmi waayo. Waa xaggii ganacsiga iyo mucaamalaadka dadka bay ku xiriirsan tahay, sida xoolaha masaakiinta iyo agoonta iyo fuqarada iyo la cunayo ee iyaduna ugu tahay. Sidaan sheegayna meelaha ugu badan hadda arrimahan marka aan tilmaano, ilan qolaba waxaa aad iyo aada loogala hadlaa wixii markii towxiidka iyo shirkiga la yimaado waxa ugu daran iyaga, waxa ugu daran iyaga xaggood oo cudurrada ummaddaas markaas fasaadku ka haysto. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu le: awfu lkayla walmiisaana bilqisti laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha. Xoolihiina yaan la fasahaadinin macaamilkii. Waidaa qultum facdiluu, arrin sideedaad weeye, runta in la laazimo iyo cadaaladda. Walow kaana daa qurba, ilmahaaga ha ahaado, walaalka ha ahaado, wiilkaaga ha ahaado, aabbaha ha ahaado, in adeerkaaga iska badaa, cashiiradaada iyo qabiilkaaga inuu yahay iska badaa, kasii fogba. Walow kaana daa qurba. Aayaddii kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii lahaa: laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri yuwaaduuna man xaadda allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana waayadahum biruuxin minh. Bal u fiirso, ma helaysid buu leeyahay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, qowm Ilaahay rumeeyey oo aakhiro rumeeyey, dhab ahaan u rumeeyey, oo haddana Hiil u ah, hiil u ah, oo xigta u ah, oo garab siinaya, oo taageeraya ya man xaadda Allaha warasuulahu, qof cadaaweystay oo ka soo horjeestay oo waddo ka duwan waddadii Ilaahay subxaana wa tacala iyo rasuulkiisa qaaday. Sharciga Ilahay aan ku socon, waddadii Ilahay aan ku socon, sharci Ilaahayna ah, haba ahaado aabbayaasho, haba ahaado wiilashooda, haba ahaado walaalahood, haba ahaado qabiilkiisa. Dadkaasu saas laga helay. Aayadda sabab nusuulkeedana waad garanaysaane, oo waxaa weeye culimmadu waxay ku tilmaamaan dee raggii saxaabada ahaa inay ku soo degtay oo eelkooda gubay oo la dagaalamay oo dagaaladii Beder iyo keyrkeedba la galay, iyagoo walaalahood iyo aabbayaashood iyo eheladoodii iyo cashiiradoodii ay yihiin. Marka ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan.